Kumanaanka ah ay ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayn, daawadayaal, waxa ay soo gaareen halkan oo ah fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. In kasta oo socodkooda uu dheeraa, haddana ma jiro shakhsi daalay. Sababtuna waa in ay u soconayaan ama ay u socdaalayaan camal wanaagsan oo ah xuska dhalashada Nabigeyna Moxamed, naxariis korkiisa Allaha yeelee. Waa sawirka dhabta ah ee Muqdisho ay bixinayso. Halkan kumanaanka kun ee qofood ee ku sugan dhammaantood waa caashiqiinta Rasuulka. Waxa ay muujinayaan xubbiga iyo kalgacaylka ay u qabaan Nabigeyna Moxamed, naxariis korkiisa Allaha yeelee, maalinkii uu dhashay oo ah 12-ka Rabiicul Awal. Haddaba kumanaankan xerta ah waxay ka tirsan yihiin Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Waddooyinka waaweyn ee Muqdisho socod dheer oo ay ku soo mareen kadib halkan ayay soo gaareen. Waxaana kula hadlay culimmada oo ku booriyey in ay muujiyaan jacaylka Nabigeyna Moxamed, isla mar ahaantaana mar walba ay sidan isugu soo bannaan baxaan. Halkan dhowr jeer sidan oo kale waxaa uga dhacay munaasabad waaweyn oo ah isku soo bax, balse tani waa uu ka duwanaa. Waxaana la arki karay in dhammaanba dadka halkan ku sugan ay wataan calaman, ragga iyo dumarku ay kala saaran yihiin, isla mar ahaantaana ay yihiin dad u diyaarsan in ay muujiyaan shacaarka muslimiinta ee ah sawirka dhabta ah ee Muqdisho ay bixinayso, isla mar ahaantaana ka turjumaya xuska dhalashada Nabigeyna Moxamed, naxariis korkiisa Allaha yeele.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo Culuumta Sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda Macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.